Halkan waa Danan TV. Qodobada wararkana waxaa ka mid ah faahfaahino ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay. Axmed Madoobe oo la soo xiriiray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wadahadal qadka teleefoonka ku dhex maray ra-iisul wasaaraha iyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, waxyaabihii ay ku saabsanaayeen waan idin haynaa. Somaliland oo durbaba ka hor timid mashruuca loogu magacdaray Injineer Yariisow in laga fuliyo magaalada Berbera. War-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Somaliland waan idiin soo gudbin doonaa. Ciidanka AMISOM oo guud ahaan isaga baxay mid ka mid a degmooyinka ugu baaxadda weyn gobolka Shabeellada Dhexe. Militariga dowladda Soomaaliya oo gacanta ku dhigay goobo hor leh oo ka kala tirsan Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, iyo Al-Shabaab oo isaga baxay goobahaasi. Qodobadaas ayaan warka idinkugu haynaa haddii Rabbi laga helo. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, janalkanana subscribe hadin ahaado si aad u heshaan had iyo goor muuqaaladana xiga. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Faahfaahino dheeraad ayaa ka soo baxaya qarax ka dhacay Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Ugu yaraan saddex ruux ayaa la sheegay in qaraxaasi ay ku dhinteen, sida goobjoogayaal ay warbaahinta u xaqiijiyeen. Tiro kaloo intaa ka badanna waa ay ku dhaawacmeen. Qaraxa ayaa sidoo kale wuxuu geystay khasaare maaliyadeed, sida burbur soo gaaray dhowr xabo oo gaadiidka loo yaqaan bajaajka, waxaana sidoo kale qaraxaasi ku dhaawacmay dad shacab oo goobta ka agdhowaa. Qaraxaasi ayaa la sheegay in noociisa uu ahaa Nooho, waxaana la sheegay in uu si xawaare ah kaga soo gudbay bar kontarool ay ku sugnaayeen ciidanka dowladda Soomaaliya oo ku taalla Ex Control Afgooye. Intaasi kadib ciidamada ayaa rasaas ku furay gaariga, laakiin dabley ayaa la socday gaariga, kuwaasi oo la sheegay in iyaguna ay iska rasaasiyeen ciidanka. Wararka intaasi waxay ku darayaan in ciidamada dowladda ay toogteen dableydii gaarigaasi saarneed, intaasi kadibna gaariga uu qarxay. Saraakiil ka tirsan booliiska dowladda Soomaaliya oo warbaahinta qaar la hadlay ayaa sheegay in qarax uu ahaa mid la fashaliyey. Sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen la wareedi oo lagu kalsoonaan karo, hogaamiyaha xilhayntiisa murunka ay ka taagan tahay Axmed Madoobe kadib doorashadii dhowaan ka dhacday Kismaayo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa wadahadal yeeshay oo qadka teleefoonka ah. Axmed Madoobe ayaa lasoo xiriiray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, waxaana uu kala hadlay arrimaha maamulka Jubbaland ee haatan taagan. Wicitaanka teleefoonka oo ilaa laba jeer ah toddobaadkan gudihiis ayaa xogta warbaahintu ay heshay intaa waxay ku daraysaa in Axmed Madoobe uu ra-iisul wasaaraha ka codsaday in xukuumadda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ay ka wada xaajoodaan arrimaha maamulkaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa ka aqbalay codsiga Axmed Madoobe, sida xogtu ay tibaaxayso, waxaana la isku afgartay in hogaamiyaha maamulka Jubbaland uu guddi soo magacaabdo, kuwaasoo isugu jira mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo xubno kaloo ka tirsan maamulka Jubbaland. Wadahadalka ayaa la sheegay inuu ka dhici doono magaalada Muqdisho. Tani waxay imaanaysaa iyadoo dowladda Soomaaliya ay cadaadis xoog le saartay Axmed Madoobe, waxaana tallaabooyinkii dowladda Soomaaliya ee dhanka maamulka Jubbaland ka mid ah cunuqabateyntii la saaray garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, xerigii wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan, iyo golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha ay soo diyaarin doonto doorasho sax ah oo ka dhici doonta deegaanada Jubbaland. Dadka qaarkii waxay aaminsan yihiin fikradda in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu ku qanacsan yahay doorashadii uu ku soo baxay Axmed Madoobe, sida xogtan laga soo xigtay ee la wareediyo dhanka dowladda ah, walow caddeyn buuxda aan arrinkaasi loo haynin. Weli waxaad la socotaan, daawadayaasha qiimaha inaga mudan, qeybaha dhexe ee wararkeenna. Bal haatan haddii aynu eegno, Somalilandna waxa ay ka hadashay mashruuca loogu magac daray Injineer Yariisow, kaasi oo dhowaan ay kala siixdeen dowladda Soomaaliya iyo Midowga Yurub. War ka soo baxay wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta Somaliland ayaa lagu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan xaq u lahayn inay wakiilka noqoto Somaliland. War saxaafadeedkaasi ka soo baxay Somaliland sidoo kale waxaa lagu xusay in Somaliland aysan marnaba aqbali doonin in mashruucaasi laga fuliyo magaalada Berbera ee maamulka Somaliland. Sidoo kale qoraalkaasi Somaliland waxay ku sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan wakiil u ahayn Somaliland, loona baahan yahay Midowga Yurub inuu tixgeliyo madax banaanida iyo qaabkii horay ula tacaamuli jireen Somaliland iyo Midowga Yurub. Go-aankan ka soo baxay Somaliland wuxuu imaanayaa iyadoo toddobaadkan gudihiis magaalada Muqdisho ay ku kala seexdeen mashruuc ku kacaya 23 milyan, kaas oo dowladda Soomaaliya ay u magac dartay mashruuca Injineer Yariisow. Dhanka magaalada Muqdisho, mashruucaas waxaa dowladdu ay u qoondaysay in lagu dhiso waddo cabirkeedu la egyahay 17 kilomitir, halka qaybta magaalada Berberana dowladda Soomaaliya iyo Midowda Yurub ay isla meel dhigeen in lagu horumariyo adeegyada asaasiga u ah bulshada ee magaalada Berbera, balse Somaliland ayaa go-aankaasi ka hortimid. Ciidamada AMISOMna guud ahaan waxay ka baxeen degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sida aan wararka ku helino, ciidanka AMISOM ayaa guud ahaan ka baxay xarumihii ay ku lahaayeen degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana ay u ambabaxeen qaybo kale oo ka mid ah isla gobolka Shabeellada Dhexe. Lama oga ujeedada rasmiga ay ciidanka AMISOM kaga baxeen degmada Warshiikh, waxaana qaybta AMISOM ee ku sugnayd Warshiiq ahaayeen ciidamada Burundi. Tiro ciidamo oo Soomaali ah ayaa ku sugnaa degmadaasi, waxaana maamulka degmada Warshiikh oo dhankooda warbaahinta qaar la hadlay sheegeen inaysan kusoo wargelin ciidamada AMISOM sababtay ugu baxeen degmadaasi. AMISOM Warshiiq waxay ku sugnaayeen wax ka badan muddo 5 sano ah. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa tuulooyin cusub Xarakada Shabaab kala wareegay. Howlgal ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ka fuliyeen inta udhexaysa gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ayaa Al-Shabaab waxay kala wareegeen dhowr tuulo. Goobaha ay gacanta ku dhigeen ciidamada dowladda Soomaaliya, sida saraakiisha militariga xaqiijiyeen, waxaa ka mid ah tuulo lagu magacaabo Busley iyo tuulo kaloo lagu magacaabo Kaxari oo u dhexeeya Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Iska cabin aan sidaasi u buurneen ayay ciidamada kala kulmeen Al-Shabaab, sida saraakiishu ay sheegeen. Labada Shabeelle xilligan waxaa ka socda howlgallo baaxad weyn oo ay wadaan ciidanka militariga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Warkii aad kala socoteen Danan TV, saaxiibada qiimaha naga mudan, ayaa intaasi ku dhan. Mahadsanediin.